Rag baa Alla naga dhigay. Waxaa kaliyuu awoodaa inuu dumar soo caayo wey, inuu dumar soo caayo wax kale u awoodo oo ficila ma laha. Waraa gabadhaada luuqa ku canaano, wax ugu sheego, laakiin publica ha ku caayin. Haddaad aragtid inay wax ka qaldan yihiin, luuqa ku canaano. Nasabiyaddu waa intaa. Hase ahaatee gabadhaasu waa gabar geenye ah oo gabadhii 100 geela laga dhiibi jira ah oo fanaanada oo aaladeeda iska joogta. Maxay halaysa? Kurtun kurtun dhalo habaaskuuley noo keenta soomaha sawir la galay. Waa ka dhaqaynaa habaaskuuli keen, inta ka mayrano waxeenna oo ka dhaqanno oo runta u sheegno oo buugga Habargidirta la hordhigo aadadkeeda lagu soo daraa meedaa dhible. Maxaa keenay gabadha in nolosheeda iyo waxa weeye wax micnihii dhaqan xumaa lagula hadlo ee aad daawatiin, ee adinku aad qol kasii furatiin, sii hor carartiin, order la idin siiyo, la qol sii fura? What the hell is going on? War xaggee u socotiin? Maxaa ahaydeen? Dad nuucmee ahaydeen? Maxay ahaydeen dadkan? Aniga waa yaabanahay, madaxa i weynaada. Waxaan maxay ahaayeen? Subxaan Allah, wallaahi 12-kii xalay hurdo caadi inaan hurdin, hurdo caadi inaan hurdin, hurdo caadi inaan hurdin. Jusadaanoo kale imaba soo marinba, qoon noocaana weligay ima soo marin weligay. Wallahi inaan arkay bilah jirka ay xanuunayaan kur diinta waataan ka baxa, jirka ay xanuunaya. Waxaanoo kaleeto qof walaal ah, gabar ah oo waxa weeye 50,000 oo qof horteeda lagu ilhaamaystay oo qalbigeedu hurayo, inta life loo soo fariistay 60 jir dhareerka daadinaya. Ku tiiqtiiqsado, haddana hal qof oo ka hadla aan la aniga ayadii dacwo loo sii haysto. War duni rogmatamaan joognaa, maqarseemaana la taagan yahay. Maxaa qaldan? Ma dhaqankiiyaa la rogay? See wax u jiraan? Waxay fahansiiya. Aniga shoogaan qaado, waa yaabanahay. Kaaga sii darane, waxaan arkayay kuwo giftire isku sheegayo gabadha ayada dad u xiga looga gabar kaloo Habar Gidiroo uga shasheeyay xambaarsan yihiin. Ciyaarayna hay, waxaa lagaa dhaadhicinaya taadu waa dhaq, tayduna waayno. Hay, waa laga dhaadhiciy already, waa qaateen. Waa ciyaara, labadeeda boqolaa kusoo shubay. Hay, labadaada kusoo shubatay oo cadaa. Hay, yaa kuu sheeg? Ana loo sheeg riyaada. Waxaas waa istubidnimo. Gabdhuhu kor gabdheed kaba isma dheero, ayagaa dumarka ku mamaahay. Gabdhaha gabar gabar ka qiimo badan ma jirto. Yaa waxaa lagaa dhaadhicin tanaaba educated ah oo qaarad qabow joogta oo mataqaanaa. Wallaahi bilaa jeegageeda inay iisoo dirto, wallahi caddaymo igu filanaya. Qof wax barata waa qoftaas, jeegag fiicana soo gala waddanka, xataa mashaariicay geydaa. Waxba ma ogidiin boodboodkan iyo surwaalkan iyo waxaan ha ka shakinina. Naag wax gala waa gabadhan farta gabadhaas. Marka waxaa weeye raaligelin hala siiyo. Haddii dad goba aad tihiin, hala raaligeliyo. Waa lagu gafay, waa lagu xadgudbay, tira ka 10 jeer 60 jiryaa u gafay. Waxa weeye waxaasna dhaqan gobeed maaha iyo dhaqan Habargidir. Waxaasna dhaqan gobeed iyo dhaqan Habargidir midna maaha. Dumarkooda dadaan ixtiraamina dad nasaba maaha. Gabadhaada canaanta babliga ah waa karaahiyo. Shareecada Islaamka haddaa wax ka taqaaniin, waanada babliga ah ee qof shaqsiya aad ku waaninaysid waa mid karaahiye ah. Shareecada Islaamka xitaa ma qabto. Bal iska dhaaf inaa caydid qof saana yeeshay, kaasa yeeshay, kana yeeshay, kudhu. Waxaas ma marsiyaa la yidhaha, excuse la yidhaha. Mid dhaliil way ku leedahay gabadhu. Midda ay dhaliil ku leedahay, ayadoo waxay tiri horta kolley qabiila imishimay, laakiin sida ku cad muuqaalada ama qolkayga aan uga duubay, waxay tiri anigu mega gamekaas waxaan ku fadhiyaa Soomaalinimo, micnihii magacaygaan ku fadhiyaa ay tiri, kuma fadhiya magaca qabiil. Sida caadiga ah magaca qabiil kuma fadhiyay tiri, ee waxaan ku fadhiyaa magacayga, my name. Markii isuuka ay dambeysay oo publica aan qolkaan iyo Royal aan ku warsanaynin, Haddii ay ka bedeleen, waxaa la rabay ay qabiilba ku ciyaarayso inay ka hadasho asbuuc ka hor, ay waxeeda ka kaabigaraysato si reerkuna uga warqabo, dad badanoo Habargidir xagga ka ciyaari lahaana aysan u aadin xagga, inay caddaydo. Laakiin that same day, same minute, taas dee mar midi cawl ku tagtay, waxba lagama qaban karin. Waxaasoo dhan wax laga bedeli karin ma jirin. Dhalinyar badan oo Habargidir xagga ka ciyaartay. Luzina mid baan u sheegayaa marka. Luzina 12-kii xalay dhuusadeedu waxay ahayd foox asharaaf badiday noqotay. Cid qof allaale qofkii Habargidira ay aragto, qof allaale qofkii inka badihi fiijaano, inka badina noho, inka badina, inka badin alihin allameya. Qofkii xabad sawdada kasoo ureysa alihin allameya. Meel naga fariista, hana wareerinina annaga. Waxaad badiseen male. Ummadda Soomaaliyeed oo waxa weye qaaraankii wuxuud yarkaahay dhiibtay, canshuurtoodii la baxay ducada. Hana wareerin Luzinay, Luzinay. Ilaahay haddaad taqaana inaad hana wareerin, meel naga fariiso. Ummadda Soomaaliyeed waxay la baxeen miya annaga ka badina aa la imaaneen? Dhibaatada jooji, meel fariiso. Kaa dhacnay anagu marka horena raalli kama ahayn. Qof Habargidirin oo qof sharaafa inuu duqeeya raalli uma ahayn, umana aanna socon. Hase ahaatee rag dhalinyaraha meeshaas ku talayaf xumaysto in la yidhaha. Kulley waxaan ka aqoonay ragga Habargidir oo meesha tegay. Me and you, me and you o ina ahay horta qofka isagaa mar walba xoolihiisa le, laakiin aniga haddaa adiga ahay waxa aa samaysa ma sameeyeen. Anyway, ma sameeyeen anigu. Ma sameeyeen. Nin ragaan ah kulley. Realitigu waxa weeye magac iyo masiibana maalin bay baxaan. Waxana waa taariikh, ha dhayalsanina, waa taariikh qormaysa. Ina Gumeed Gumarow iyo Raagaceelle ka yimid oo midgaana oo bidixda lagu salaamo.